Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction. Maalmahan looma kala kacaayo. Jimco waxaan ku tuuranay, saaxiib siyaasaa ka warqabtiin dabcan, gelinka hore ee aan dhahay Khamiistii waxaan ku tuuranay filimkii Raid 2 oo ku kala baxnay laba xidig iyo bar ah, laakiin Ajay iyo Deshmukh jiliinkooda awada saddex xidig u siiyey. Haddana xalay oo Jimcaha Sabti soo galayso waxaan ku kala baxnay Hit 3. Wuxuu ahaa brilliant performance dhankayga, four star aan siiyey, iswarsi iswarsi la-aan. Arjun Sarkaarna Naani ilaa hadda waa iga gadan yahay, goonina waa calaamaysta markale inaan ku cishto waa iga hayseen labadaas. Caawana waxaan daawada filimka Retro. Beryahan waa noogu jirtaa yaa filimkii shaleemada la saaro isla markiiba dhac waa daawanaynaa. Intaas alaagdaad waaba ka helaba nidaamkaasaan ku haystaa. Saaxiibadii dhahan OTT aan suganaynaa iyo nadiif aan sugaynaa iyo war ani intaan ka badan inta u socdaa ookiyaale ma inta gashta oo bakeeri ma film ku daawana waa maya. Caadi wax normal daawo kale u jeedaan, laakiin qofkii xadda u baahan iyo baab kale waa. Anigu waxaan daawado oo kusoo raaxaysto waa daawaday iyo waxa idin kaga sheekeyn kara bini aadana ii muuqdo oo nadiif aan soo daawaday. Saaxiibyaalo, wax mugdi mugdi cawar ku jira maahan, kaal iska arag. Qolooyinka 1xBetka waa u bagaba. Marka mawduuca aan gudagalay intaas kaga kaftan la saaxiibyaal, laakiin waa la ogyahay markastoo filimka 4K ama HD wax gaara male. Waxaan ka wadaa wixii la heli karaa, anigu waxba kuma diidaya, ilkaha hore ku qaadana. Retro aan daawaday, Surya hogaamiyey ar Surya waa soo laabtay. What a acting, acting waa dhameynika, mannerismka siduu iska dhigay, shaarbaha weyn uu leeyahay, jiliinka, actionka uu sameynayo, emotionka, romancega, marmarka qaar wax yar uu ku tuuranayo dabcan markii la fiirsho shactirada uu sameynayo, conflictiga, khilaafaadka uu galayo. Kartik Subbaraj shuluq ani camal waxaa waa sheekada filimka waa dhisay oo 100% ma ku dhahay aniga Retro wax sheeko waali kuma arkays, laakiin waxaan ka wadaa atooraha wax filimka loo daawado oo macaanuu sameeyey. Surya one of the best performance sameeyey. Ani Jai Bhim iyo Soorarai Pottru waxaas ila aadana jiliin dabiici ahayn oo Surya soo kuwaas u jira weligiis ma jilaay, laakiin waxaan ka hadlaa mass commercial element soo filimkan u jilay caadi ma ahan. Odaga dialogue u adeegsanayo, actionada ninkan waxaa 20 jir camal u boodboodaabay siduu wax u jilay caadi ma ahan. Actionka, danceiga filimka uu leeyahay ar Surya waa ka baxsaday. Retro qofkii Surya taageero kan maba ka xiisa dhigay, waa isaga ceshceshanaya, dhac ku cesho Retro, Retro, Retro. Waa ku ana xataa haddana isaga ceshto waa, laakiin markii uu soo baxo soo waxaan ku ceshan doonaa, saaxiibayaal, HD. Laakiin hadda Suryaagan waxaa waa ku raaxaystay. Kanguva waa iga dhaqay foolxumadii Kanguva iyo qaabdaradii Kanguva. Xataa faceka waxaa xumaa reer magaalka xumaamee kan oo duurduurka jooga boqorka jilaya oo dadkiis difaacaya qabiilkiisa, not brilliant performance, laakiin this one, what an acting! Surya oo space fiican kugu helo iyo director hagaajin kara hadduu helo, hagi karo bis waaye. Retro camal la soo baxay soo u jira caadi maahan, saaxiibayaal. Retro wuxuu ku bilaabanaa si aan caadi ahayn. Heeska Kaminey kale ma la dhahaa, single 15 scene oo hal mar single straight shot oo la duubo, hal mar xitaa laguma laabana. La Surya jiliins uu dhameeyay, qaabka danceigaas loo sameeyey, romanceiga filimka uu lahay, asiga iyo Pooja Hegde isfahanka dhexeeya caadi maahan. Sida uu ku bilaabanaa Retro kaale iska arag waay. Juju George oo soo korsado dabcan ee wiilkiisa u yahay siduu kaga dambeeyo markii dambe xabsiga markuu gal ninka isbedelayo, kuwa xabsiga kasoo wadayo laadarka qamarjiga yarkaas dhalinyarada kaalinta uu qaatay boqortooyadiisa uu geenayo oo u dagaalamayo, odagii ka daba imaanayo oo dhahayo waxaan rabaa ii sheeg balaayadii meesha aad dhigtay, balaayada dahabka madow wax leela sheegaya. Waxaas waa fahmi waaye, tafaaful iyo sacmiya balaayadaas waa fahmi waaye oo Surya keen la dhahayo. Markii dambe Surya wuxuu ogaana dadka la adoonsado dhibaatada uu ku hayo yarka soo waday oo xabsiga iska soo raaceen saaxiibkiisa laadarka odaga Nasiir dhale oo boqortooyada uu haysto, dadka dhibaatada ay ku hayaan iyo inuu asiga boqortooyada kasoo jeedo oo halka cunug oo ka badbaadaba uu yahay caloosha bar ku leh oo la dhahay waxaa laadarka lagu dhahay ninkaana cunugii qoyskan kasoo baxay ku dili doono oo cunug kasta u dhashay qoyskaas nixaas ka siiyo, halka cunug ka badbaado oo odaga dili doono inuu yahay. Markay arkaan dadkii tuuladii joogeen Surya isku dumarka hore xarash u hayan sababta laadarku la socda ayagu garaaca ciyaar intuu la gala kaaratayo feeraha ka tumaa. Habeen inta qabtaan markay garaacaan meel ku dhex ritaan bad ee dili rabaan oo asigana dabcan intuu soo qaato alaabtii ii sheeg baroosinka loo dhigo doonta soo qaato soo socda uu leeyahay. Kadib waxay arkaan marka bahasha shaab uu leeyahay calaamadii oo wada fariisanayaan sida Baahubali camal. Waxay leeyihin waxaa tahay ninkii boqorka dili lahaa. Sheeke u galaa hooyadiis inay waalatay iyo dhibaatada loo geystay iyo ayagoo soo raaca, ayagoo garab siinaya. Kadib meeshuu ku laabanaya actionada uu sameynaya. Horta actionada qaabka loo sameeya caadi ahaynbo, kaaratayga iyo sida isugu garaacaya faaska iyo balaayada iyo what a performance! Cuniga laadarka Surya markay isqabtaan waxa dhexmaraya caadi ma ahan. Waxaas dhanaa idin sheegay wax meesha fiican la kasoo dhacdhac inta fiican dhag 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 aa idinku siiyo wixii fiican la idin sheegay ilaa hadda yaa. Laakiin markii laga hadlo Retro.
Wax iska caadi ah waaye. Kartik Subbaraj filimadiisa ugu liito waa marka ani teyda ka hadlo, sababtoo ah Retro three star waa for the sake of Suriya u siinaa, laakiin sheeko holac ah iyo waxaas dhan malaha. Filimkan waa three star movie, saaxiibayaal. Midda kalena adi waxaa kugu dhacaya wararka la sheegaa run waay. Wuxuu ku bilaabanaa romance, uu ku bilaabanaa crime, haddana dambi, gangsternimo iyo balaayo isku bedelaa, haddana dad badbaadinaya, boqortooyo iyo waxaa loo laabanaya iyo waxaan jirin, iyo haddana ultimas uu ku dhamaanaya ciil igu disho, qosol dhaq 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 dhaq, waa la iska qoslaa. Surya hooyadiisa hal saban ridayso waalanta islaanta qosol ay ku dhufsanee, dadka dhan waa wada qosleen. Qofka seven wato laadiniinta hubka dhigan xisleen, maxaa la wada qosl, waa idin dhamaatay, godaa gasheen. War waxaas suu ku dhamaaday xataa madaxu ahay, laakiin maxaa ka rabtaa? Alaa hore waa idin ceshanaya leeyahay, waa ammaantaa feera idin kaga tumay. Calaa ayati xaal, Retro waa three star movie. Haddaan runta ka hadalno, dayacaad badanaa ka buuxdo, sheeko aan logic ahaana ka buuxdo, sheeko caruureed waaye, sheeko nin weyn ma ahan. Laakiin Kartik Subbaraj aniga waxaan ku haystaa oo aan kaga fuqi lahay sida uu Surya usoo celishay in terms of actingka. Surya brilliant waa wallahi, waa actionada qaabka lagu sameey xitaa caadi maaha. Surya awalba natural ahaa dabiicigiisa iyo Kartik Subbaraj oo si fiican kaga faa'iidaystay wax meesha waxaa kasoo baxay. Marka Retro dhan dayacaadiis waxaa ku iloobaysaa Charboole Surya iyo sidoo filimka u jira. Pooja Hegde doorkeeda iska uma xumo, laakiin iska badan iyo chance badan lama siin, waa doorkeeda waa iska kooban yahay. Fakta hore waa fiican tahay, kadib ninkaan isku dhacayaan qamarjanimadiisi waxyaaba ku dhex jiro. Marka fakta hore bisay fiican tahay mahe, gadaal dambe wax micno badan ee sameynaysa mar. Laakiin yarka laadarka ah oo Surya ee dabcan marka hore isoo raacayaan u dagaalamaya caadi ma xariifkaas wuxuu isku darsada qaab shactiro iyo qaab qamarjinimo, brilliant isku darsada. Odo Jiju George xitaa doorkiisa ma xumeen. Seerab tabaaba la dayac labadoo siin saddexdoo siin bis uu usoo galay, wax hadda micno uu sameynayo male. Odagii Nasir Bahubali ku jiro laadarka filimka ah, asigana waxaa waxoogaa sheekadii marka la sheekeynayo qamarjisa uu yahay iyo suu u hadlaya belle ah. Markii dambe ultimo guriga lagu soo galan asaaba isdilaa, wuxuu leeyahay dadkii aan ilaa aabayaashooda soo dilo soo laay maa maanta guriga igu soo galeen inaa isdila waa leeyahay. Marka calaa ayati xaal, Retro iska normal movie waa. Haddaan runta ka hadlo, filimada 1da bisha May soo baxeen, hit another level waa, hit qaanad gooni ku jira, wax gaara male. Retro iyo Raid isma dhaantii dhashooda waa, laakiin xoogaa Retro waxyar waxaa ku qaadanaa jiliinka oo Surya. Aniga xoogaa maaski waxaasaa jecla iyo waabsiga iyo actionka iyo Surya jiliinkiisaa qaadanaa. Marka waxaa waa Heat 3, Retro iyo Raid waa ii kala horeeyaan. Heat 3 oo dabcan four star ah, Retro oo saddex three star ku camcamiyey, Raid 2 oo two star asna Ajay iyo Deshmukh jiliinkooda waxaan ku siiyey three star ku siiyey. Waxbaa isku shaan nin weyn ah, waxbaa isku farsameynaa. Marka meeshaas inoo jooga ciyaaraya, soo dhawaadahay. Kolley Retro waa daawateene, meeshaan qofkii four star dhaho ku laaban dhaa, mar labaad soo laaban dhaa, xaaladaada caadi maahan, sababtoo Retro waxaa iska three star waaye iyo jiliinka Surya ma ahane wax kaloo hadda malaayacni laka buuxo sheekooyinka hore loo arki jiray waxaas waa. Laakiin jiliinka Surya meeshaasaan Kartik Subbaraj Costa suu u habeeyaan caadi ahayn. Haddaan qodobka movie action ka gudbo, Raid lagama jiifan kara caawo. Maharashtra iyo Bombay iyo Delhi iyo waaweynka dhan magaalooyinka dab iyo holac waaye. Tigidhka sida loo gadanayo, sida filimka loo daawanayo, fursad qaaliya waxaa jirta Ajay Devgan filimkiisa 20 crore ku gaari karo, waa ku duuga. Marka hitka labaad ee sanadkan rasmiga la hubo waa Raid 2. Chhaava oo qaanad kale ah, Jaat waa raftay, semi hit average iska qaatay. Kesari Chapter 2 ilaa hadda xaggana ma jira, intana ma jira, ma guuleysa, mababa lama hubo. Laakiin Ajay Devgan just 3 days filimkiisu ku socdo, confirm waa inuu hit dhammaystiran noqonaya, super hit, blockbuster u dalaci doonaa. Xisaabtii barnaamijkeena ma ogtiin Ajay Devgan 27 hit uu maraya, 28 hit anaa oga dhigay iyo lis wareysan, 28 hits uu haystaa career Ajay Devgan, sababto eh wuxuu sameynaya caadi maa. Khamiistii waxaaba dhahna waxay ahaydbo maalintii shaqaalaha adduunka, maalintii Maharashtra, sidaasuu filimkan 19 crore ku keenay. Haye, jimcadii working day ahayd, 12 crore lagu tuurtay. Maanta oo sabdi eh, maadaama reer magaalka faraaqa gelinka dambeystaan caawo, saas waa meel kastaba tigidka sida loo gadanayo wada orange waa. Markaa fiiris barta BMS-ka, saacadii 17,000, 18,000 la iibsanaa. Axad ee usii dhiman tahay filimka. Marka 75 crore weekend ugu keensanaa filimka lagu magacaabo Raid 2. Budgetkiisa ma badno, film content oriented waaye, sequel qayb labaad waaye, hitkiisa marka iswarsi mala meeshaan ku siin wixii kale uu la imaado arki doona akhyaar. Marka Ajay Devgan hambal le, film iska mixed ah, sheekadiisa 100% ahayn, hadduuba hit ka dhiga kaabaha waxaa waaye caadi maaha Ajay Devgan. Markaas hitka labaad ee sanadkan Sakura oo Bollywoodka lahuba asaa la imaaday, saaxiib yaal. Marka muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Raid waxa kaloo laga dambeysiin kara male, sababto siduu u gadmaayo sheeke u baahan tahay. Beri insha Allah hadduu Alla idmo markaan isku imaano ayaan soo qaadan doonaa ganacsigiisi iyo waxyaabaha uu sameeyey. Laakiin huge jump si aan caadina sare kac u sameeyey, big Saturdayna waa qaatay, sabdi weyn uu qaatay. Wixii kalena beri aan isugu imaanana, saaxiib yaal. Muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.